Khawaarij maanta mid la qabta iyo mid la dilay ayaa laga dhigay, maxaabiis ajaanib ahna gacanta ayaa looga dhigay iyo sidoo kale wariyaashoodii, kaamiramaanadoodii.
Sidee ayuu u dhacay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Baydhabo?
Maanta duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan Mayfuulka, waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan. Khawaarijta maanta waxay soo qaaday dagaal cagmarin ah oo ay rabeen inay ku baabi'iyaan ciidanka Koonfur Galbeed, kadibna ay u gudbaan magaalada Baydhabo. Laakiin maanta waxaa ku dhacay waxaysan filanaynin. Yacni dagaalkan waxaa qabanaya ajaanib Etoobiyaan, maxaabiista laga qabtay. Haddii marka qaabka istaraatiijiyad ahaan ay weerarka usoo qaadeen iyo sida loo galay aan kula wadaago, abaaro 11-kii subaxnimo, xilligii salaada subax, sida caadada u ahayd, kooxda khawaarijta ah ayaa damcay inay soo qaadaan weerar, kaas oo laba jiho looga soo qaaday xero ciidan oo ku taala Maayafuulka, oo ah goob istaraatiiji ah oo laga waardiyeeyo ama laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Dabcan qof walba siduu og yahay, kooxda khawaarijta ah wax quman uma jiraan Baydhabo, laakiin xarumo ciidan oo ku yaala daafaha magaalada ayaa laga waardiyeeyaa. Taas ayaana diiday markasta inay u suurageli weyso inay soo galaan gudaha magaalada. Xeradaasi ciidan iyagu qorshooda waxay ahayd marka hore horta meeshaas inay qabsadaan, ciidanka xasuuqaan, saarada taalla ay qaataan, sidoo kalena ay kaamirooyin iyo muuqaalo ka duubtaan dhaawacyada iyo meydadka ciidamada, sida ka soconaysa Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhacdada marka la yaab kale ee dhacda waxa ay tahay in ciidanku ay haayeen xogta nimanka khawaarijta ah ee soo gelaya magaalada, tiradooda, hubka ay wataan, ujeedka ay u socdaan iyo halka ay rabaan. Waxaa la sameeyey, waxaa loo baneeyey xeradii, ciidamaduna waxay istaageen meel qiyaas ahaan u jirta 5 ilaa 6 kilomitir halka ay nimankani u socdeen. Xalay ayaaba loo baneeyey xeradii, ayay qarax kusoo weerareen, qarax ayay ku dhufteen, gudaha ayay soo galeen iyagoo meel kasta xabad ku ridaya. Waxay arkeen in xerada looga baxay, kadibna waa la hareereeyey. Waxaa ka dhacday, kuwana waa laayay oo waa la baabi'iyey, kuwana mataqaanaa dhaawac iyo meyd ayaa la carareen, hubkay wateen waa kala tuureen, iyagoo nin kasta baxsanaya ayuu cararay. Qaar waa la dilay, qaarna nolol ayaa lagu qabtay. Waxaa la hayaa maxaabiist Etoobiyaan iyo ajaanib isugu jirta, kuwo Soomaali ah oo deegaano kala duwan kasoo jeeda, kuwa Koonfur Galbeed ah. Waxaa la hayaa meydadka niman iyaguna sidoo kale Etoobiyaan ah oo ilaa iyo 20meeye ah oo ay goobta ugu carareen. Sidoo kale waxaa hadda lagu daba jiraa firxadkooda. Waxyaabaha la yaab kale oo Koonfur Galbeed saaka ay la soo baxay tahay in sirdoonkeeda ay aad u xoojisay kadib markii ay aragtay waxyaabaha ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gaadmada ay khawaarijta samaysay. Midda kale, waxaa la ogaaday in khawaarijta ficilada ay sameynayaan dhawaanahan bay ahayd markay maanta halkan ku mashquulsan yihiin oo dagaalkan uu kacsan yahay, sida Aadan iyo Maal oo kale, inay dagaal labaad ay qorsheeyeen. Tusaale ahaan, maalinta dagaalkan qorsheynayaan, maalinta xigta dagaal labaad ayaa uqaysan oo gobol kale ah. Iyagana xeryahooda dhan ayay mataqaanaa diyaargarow ka galeen. Haddee waxaa ka dhacday, ma aragtay oo ma maqashay, oo jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey deegaanka yacni Daynunay ilaa iyo Maayafuulka. Weliba ciidanku, sida aan xogta uga helnay wasiirka ee amniga ee gobolka Koonfur Galbeed, weli waa la daba socdaa oo waa la daba joogaa.
Waa garta. Marka maragaa laga qabto hadda rag maa laga hayaa kooxdan?
Raggaa laga haya maxaabiist Soomaaliya ajaanib isugu jirta, qaarkood meydadkooda Telegramka yaalaan, yacni ayagoo silicsan, rag duruufaysan oo yacni aad ka nahaysid waxay wataa. Xitaa waxaa laga qabtay saxafiyiin, wariyaal, kameramaano ajaanib ah ayaa gacanta lagu dhigay, kameramaano oo u dhalan wadanka oo dadka muuqaaladan xadda ah dadka duubaya inta ayaa iyagana lagu hayaa oo ajaanib qaarkood ay yihiin. Marka maanta guul yacni aan la filayn ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed, jab xoogan ayaana khawaarijta halkaasi ka gaaray. Sidoo kale Aadan iyo Baalshana waxaa ka dhacay xoogan, saddex jiha lagu soo qaaday iyagoo oo hogaaminaya Jenaraal Odawa ay saleen magaalada. Dabcan waa la jabaa dagaal haddii la galo, marba waxaa laga adkaanaa. Shalay waa nagala adkaaday oo ciidanka qaranka waa laga saaray gudaha magaalada, waa laga qabsaday. Waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca Moqokori intooda badan.
Haatan guddoomiye maxkamadda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, yani Shuute, gacan laguma hayo nolol iyo geeri. Yar sargaal ahaa oo ciidan haysta horin isna gacan laguma hayo. Yani saraakiil askar badanaa lalayahay, maxaabiis inay qabteen ayaa la sheegay oo nolosha ku hayaan, meydad ayay soo bandhigeen. Yani silac iyo saxariira ka dhacday shalay magaalada Aadan Yabaal. Dabcan hadda ciidamadu waa saaruursanayaan, dhaawacyadii Moqokori baa laga soo qaaday oo Muqdisho la keenay. Yacni deegaan la yidhaahdo Aboorey oo ciidamada beesha Xawaadle iyo kuwa dowladaba ay 300 oo askari oo khawaarijta ay ku go'doomiyeen shalay way ka baxeen, maadaama Aadan Yabaal lala wareegay. Sidoo kale deegaanka Yasooman shalay si nabad ah ayay khawaarijta kula wareegtay. Howlgallo fara badan oo kala duwan ayaa socda, ciidanku waa is abaabulayaan, laakiin niyadjab weyn ayay noqotay in shalay ciidan taliyihii ciidanka yani uu sigtay asagii, in maanta Shuute iyo askari kale oo dhalinyara laleeyahay oo layidhahdo Ismaaciil Tuuryare, yani inay duubaan taliyaha baabuurkiisa xitaa markii shalay ay ka dhigteen taasoo cararaya laga dhigtay gaarigiyo mataqaanaa gaari yar oo hilikusa ayaa lasoo bandhigay, iyo yani hub iyo raashinkii dhan ay ciidanku cunayeen, saadkoodii, waxaasoo dhan ayay shalay khawaarijtu soo bandhigeen. Hadda marba dagaal hadduu socdana jab, guul iyo guul daro labadaba loo waa suuro, waa dhici kartaa. Waxyaabaha la yaabka ayadana waxay tahay shalay dagaalkii ka dhacay magaalada la yiraahdo Aadan Yabaal waxaa la sheegay inuu hogaaminayey in la yiraahdo Abwaan Gamadiid oo kamid ahaa raggii abwaanada ahaa ee reer Somaliland ee ku biiray kooxda khawaarijta ah, kaas oo shalay ku guuleystay in Aadan Yabaal uu ka qabsado taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nin reer Aadan Yabaal ah. Yani fikro badan oo isdiidan iyo yani waxyaabo badan oo mararka qaar aad la yaabayso ayaa ka soconaya. Yani nin magaalo oo u dhashay oo si fiican u yaqaano taliyihii wadankii oo dhan ah, in saakii rag ka yimid Baay iyo Bakool ilaa Hargeysa ay kala wareegaan, ayadana xoogaa yani ninka taliyaha noo ahay muujine in madaxweyne shalay asna ka hadlo uu yiraahdo Shabaab 3 maar sana aan ka adkaanay, haddii naga adkaadaan waa iska caadi. Dabcan waa dareemi kartaa, waa niyad jibin ciidanka la niyad jibinayo. Marka dagaalka waa socdaa insha Allah. Khawaarijta maanta Baydhabo inay qabsatay rabta, laakiin ayagaa la qabsaday. Marka guul ayaan u rajeynaa ciidamada qaranka meel walba ay joogaan, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa maamulada kaleeto, kuwa macawiisleyda, inay ka adkaadaan khawaarijta ayaan Ilaahay ka baryanaa hadduu Ilahay yiraahdo.